Guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo heer qaran oo ka socda urur siyaasadeedka cusub ee Waddani ayaa maalintii shalay ahayd waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa duleedka magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh kaga hortegay maamulka gobolka, kan degmada Burco iyo weliba dadweynaha aad u tiro badan. Wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka cusub ee Waddani ayaa markii ay gaadheen gudaha magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh waxay ku soo wareegeen dhammaanba waddooyinka ku yaala magaalada Oodweyne, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne gobolka Daadmadheedhna waddooyinka ay ka lulayeen caleemo qoyan iyo weliba astaanta u gaarka ee urur siyaasadeedka Waddani. Dadweynaha magaalada Oodweyne gobolka Daadmadheedh ayaa u muujiyey wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u sameeyey abid soo dhoweyntii u ballaadhnayd ee loo sameeyey mas-uuliyiin qaran. Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna madaxda sare ee urur siyaasadeedkaasi Waddani, oo ugu horraynba halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu u mahadnaqayo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmeed ee degmada Oodweyne, oo uu sheegay xildhibaanku inay si weyn uga qayb qaateen soo dhoweynta loo fidiyey wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani. Xildhibaan Cali Xaaji ayaa sheegay inay urur ahaan ay si weyn ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntan ballaadhan ay kala kulmeen bulshada gobolka Daadmadheedh. Xildhibaan Cali Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Waddani uu u taagan yahay sidii horumar ballaadhan ay uga hirgelin lahaayeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Saddexda xisbi qaran midna intayadu idin hor joogtaa imiga kama tirsanin maanihi. Waxaad ogeydeen in bulshada Somaliland ay muddo dheer ku dhawaaqaysay oo ay lahaayeen: "Waxaanu doonaynaa isbeddel, waxaanu doonaynaa in la furo ururo siyaasadeed, waxaanu doonaynaa in xeerka wax laga bedelo." Intiiba golaha wakiilada iyo golaha guurta wuurka ka yeelay iyo maamulka maanta joogaa kii ay bulshadu doonayseen ayaa go'aan lagu gaaray in la hirgeliyo. Intayadan maanta idin hor joogtaa UCIDna kama tirsanin, Udubna kama tirsanin, Kulmiyana kama tirsanin baan idiin sheegaya. Annagoo ka jawaabayna himilada shacbiga Somaliland, waxaanu nahay horseedihii isbeddelkaas aad doonayseen ee shacbiga Somaliland uu doonayey. Isbeddelkaas ayaanu doonaynaa oo xeer laga soo saaray inaanu hirgelino. Waxaanu doonaynaa inaanu iska aragno. Waxaan doonaynaa inaynu xafiisyadii aynu furro ee uu ururkaas ku shaqayn lahaa, hadduu yahay mid gobol iyo hadduu yahay mid degmooyinba.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntan ballaadhan ay u fidiyeen dadweynaha Oodweyne urur siyaasadeedka cusub ee Waddani. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in urur siyaasadeedkoodan cusub ee Waddani uu yahay ururkii u horreeyey buuxiya shuruudaha lagu xidho asxaabta siyaasadeed ku soo badanaya dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in bulshada gobolka Daadmadheedh Oodweyne wax weyn kala qaban doono baahayaha asaasiga ee haysta, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhaqaalaha.
Ururka Waddani waa urur Somaliland leeyahay. Gobol quri lagama laha, qof quri ma laha, shaksi quri ma laha, laakiin madaxda qaar ka mida ururka Waddani dee wayaanu ka soo jeednaa. Laakiin ururku waa urur bulshada Somaliland ku wada jirto.
Dambayntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo urur siyaasadeedka cusub ee Waddani uu ku yeelan doono magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Si kastaba haatee, waa markii ugu horraysay wafdi ballaadhan oo horkacayo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar shaqo ku tago iyo intii ay magacaabeen urur siyaasadeedka cusub ee Waddani. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.